Laakiin adinka si sax loo aamuso.
Adugu wax walba uun waxay tiraahdaa joojiya cunno, xataa koob shaah ayaan lacabin, shiiqa codka macaana, wax walba waa dhigta.
Ilaahow naagtaas. Cunnaha cunug la.
Ninkii marka
Gux uga maseeray qabtaa.
Mar walba war waxay uga dhigtay, ma garanaysaa, alfu leyla wal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wacan oo wanaagsan. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Xigmad oo ah barnaamij si joogto ah uga baxa channelka Abwaan Camaari. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin xigmada leh oo waxtar u leh qofkuna uu tusaale usoo qaadan karo marka uu arko sheekada wax u dhigma ee wacyigeeda joogo. Galabtana waxaa barnaamijka marti nuugu ah Maxamed Cumar Warsame oo Abwaan Gentleman loo yaqaano. Bal waxaan ka rabnaa sheekooyin weliba kuwo xiise gooniya leh oo ah mar sheekooyin xariir, mar sheeko xariiro ah, marna xigmad lagala dhex bixi karo. Sheekooyinka baan Gentleman kaaga fadhinaa. Barnaamijka Xigmadood ku cusub tahay, laakiin innaga saaxiibtinimo ahaanteenna iyo channelkanba kuma cusbid.
Aad iyo aad.
Sida kalena baraha bulshada kalena lagaa yaqaanana waa idan waa jirtaa.
Cali Nuur, waa mahadsan tahay. Abwaan Camaari sidoo kale waa mahadsan yahay saaxiibkay. Barnaamijka Xigmad waxaan isleeyahay waa markii labaad aan ka qayb qaadanayo.
Saasay noqonaysaa.
Laakiin waa saxoo waa ku cusba oo sida daadiyaasha barnaamijka mar walba ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadayaasha waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka Camaari waa channel mar walba aad kala socotaan xigmado iyo murti iyo sheekooyin idin xiise geliya. Nin hore uu laba sheeko yar yara oo weliba sheeko xariirooyin u badan. Sheekooyinku waa sheeko baanisi, sheeko xariire. Sheeko baanisada dadka waaweynaa badanaa leeyahay. Adugu un dadkii oo dhan xataa kuwa yaryaraa waayaan jecel.
Noogu tuur, noogu tuur.
Ayaan fiiri doonaa.
Haye.
Sheekada ugu horeysa waxay ka hadlaysaa wax jeclida dadku, qofku inuu isagu uu isla wax walba isla jeclaado.
Macnaha wax walba isagu doonto.
Oo isagu isla fiicnaado, yani isla jeclaado isagu.
Waa gar.
Waxaa jiri jira laba nin odayaal ah oo nin Axmed iyo Maxamuud lihi jiray, oday Axmed iyo oday Maxamuud. Waxaa maleynaya sheekadaas waxaa laiga sheekeeyey 2002-dii laiga sheekeeyey.
Beri hore.
Beri hore.
Labadii ah.
2002-dii.
Waxaan ilaalinaya.
Waxaa maleeyaa in dhowr iyo toban sano laga joogo sheekada marka laga sheekeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
18 sano.
Marka oday Axmed iyo oday Maxamuud waxay ahaayeen niman qowsaare ah oo nin boqora u shaqeeya.
Waa garta.
Beer ayay u waraabi jireen. Marka maalintii dambe ceelkii beerta laga waraabi jiray ama beerta geedaha biyaha laga sii jiray ayaa wax weeyaan ayaa xabaalmay.
Aad iyo aad.
Marka waxa la ceelka qoda oo maaragtay biyihii Dhiiqada iyo qashinka waxaas ka bixiya.
Si biyuhu yeesho.
Ceelka waxaa galay nin la dhihi jiray oday Axmed. Oday Axmed ceelka markuu galay, dhooqadii iyo dhiibadii dhiiqadii wixii laga soo bixinayay ceelka, qashinkii laga bixinayay, ayuu wuxuu ka helay dahab Ilaahay markiis.
Waa garta.
Madaxdii mid ka mid ah dahab ah.
Ceelkii wuxuu ka helay dahab badan oo baasha ceelka lagu qodo. Dadka ceesha qoda fahmayay waxa la yidhaha gooniya af Soomaaliga lagu yidhaha gooni.
Weelka lagu soo bixiyo.
Haa, ama waa harag oo maqaarka laga sameeyaa ama jawaanay wax la tolay ayaa laga sameeyaa.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu ku yidhi oday Maxamuudow, oday Axmedow, oday Axmed ceelka gudaha wax ku jira oday Maxamuud. Oday Axmedna ceelka dhoobadu bixinaya.
Ninkii bixinaya.
Wuxuu yidhi oday Axmedow,
Aad iyo aad.
dhoobada ceelka aan ka qodaynay, ceelka dahab aan ka helaye, dahabka goonidu ku jira noo bixi. Dahabka wuxuu sameeyey marka baashii intuu dhex galay dhoobada lagu bixinayay ayuu korka wuxuu iska saaray dahabkii.
Ma goonidii?
Goonidii uu dhex galay.
Dhex galay.
Galay.
Asagii gudaha ku jiray.
Ilaa in la is aamino waxa ka fiican in la is aaminin.
Waa gartay.
Marka baashii ku bixiyey, baashii waa u baxshay ninkii dhabarka waa culays isugu lahaa u bixinayay.
Dahab qaali isleeyahay.
Ayuu saa inta u tuuray ayuu ceelkii xabaalid ku bilaabay inuu ceelkii xabaalo, ilaa ninkii rabay ku duugay.
Yalla is aamin caadi.
Dahabka kaligiis u qaato.
Hadda ninkiina da goonidu soo raaco.
Ninkiina goonidii ku jira banaanku joogaa. Baashu inta ka soo dhex bixiyey yiri war oday Markuu ceelka duugay, war oday Axmed saad yeele, maxaad ceelka igu xabaalayay?
Markuu ceelka duugay.
Wuxuu yidhi niyo saaxiibow, waa iga noqotay, waa iga noqotay.
Ninkii waa fashil ma wuxuu arkay ceelka duulan.
Waa fashil. Ceelku duugaa banaanka inuu joogo.
Ninkii banaanka joogo waa.
Banaanku joogo ark.
Waa
Nin waa iga noqotay una laaba mahaye. Nawadu yidhi. Waa baxeenoo meel dhexe markii ay maraayaan ayaa oday Maxamuudkii xajo inuu xajo guto ayuu damcay.
Aad iyo aad.
Meeluu gala marka u fariistay, xaajadii meel la aaday.
Sax.
Meeshu markuu la aaday ayuu ninkii oday Axmed ahaa isla sii daayay dahabkii oo la carab.
Guri jecela waa ninka
Asaga waday miyaa?
Dahabkii isaga wada markii labaad, isku daygii labaad waa.
Dahabka isaga
Isku day loo sameynaayo.
Dahabkii la cararay. Dahabkii markuu la cararay ayuu is yiri ayuu ninkii oday Maxamuuda ku fahmay.
Waa garta.
Oday Maxamuud inta orday oo orday orday 5 kilomitir meel ku dhow orday oo meel geeda galay, wuxuu iska dhigay dameer, si dameerka u dhow.
Macnaha waa ka daba orday miya?
Dhankuu orday buu dhankiisii inta u ordo xagga ka maray oo meel hortiisa tegay, ilaa ninka nin daab sidoo nin wax badan ma ordi karee.
Waa gartay.
Oo daab culus wadaa.
Waa gartay.
Ayuu sida dameerka u dhawaaqay. Ninkii oday Axmed wuxuu yiri, dahabka inta dameerkaa saaratid aaba la fakatid maca dameer Ku darso xataa rukuub uu weelaba garanaysa.
Waa fashilmi rabaa.
Ninkii geed ku jiro reer waxaa dameerka dhawaaqa u leeyahay, uu yiri, waree oday Axmed, saad yeelaydaa niyo maxaa kugu dhacay? Haddaa kula saaran wixii yiri, saaxiib waa iga noqotay u laaba maaye. Bis waa niyo intii hore iga cafiyo, asraacn. Waa israaceen, waa israaceen, magaalay tageen. Meeshan waa meesha sheekadu marka ay dhibaatada weyn ka dhacday.
Waa gartay.
Magaalada waxaa deganaa oday Axmed. Laba guri ku lahaa oday Maxamuud.
Khiyaanoolkan
Waa ninkii khiyaanoolka mar kaleba isku dayay.
Laba guri ku
Mar saddexaad wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu ninkan u dibindaabiyeeyo ama dhakro.
Mar saddexaadkii.
Laba guri.
Laba guri ku lahaa. Gurigiisuu tegey. Gurigiisii markuu tegey wuxuu yidhi, niyo caawa dahabkaana noo haynaya, gurigaygaas kala soo seexo, beri subax iigo subaxdeen dahabka gaday.
Muda Axmed aa Wax dhahaya.
Oday Axmed wax dhahaya dahab. Oday Maxamuud mar kale lagu yidhi.
Ilaa laba mar buu fashilmay, mar saddexaadkii.
Kale asagu muxuu aaminay mar saddexaad?
Marka saddexaad uu aaminay.
Haye. Kolba
Xilligaas dee
Dee xilli dadku roonaayeen ay ahayd.
Waa gar.
Waxaana kaloo jirta sirmaqabe saaba Saaba biyo u celiya.
Saaba biyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu sameeyey ninkii wuu soo seexday 9, wuxuu naagtiisu la ballamay, islaantuu qabay, wuxuu ku yidhi, markii 10 saac la gaaro qayla dhaami, waxaad tidhaahdaa oday Axmed waa dhintay, oday Axmed waa dhintay.
Habeenimo.
Oo been ah.
Oo been ah.
Haye.
Markii la xabaalo aan god ka soo baxay.
Waa garta.
Waa gartay.
Markaasna dahabka aniga adugu kaligeen dahabkana noo qaray.
Haye, ilaa nin
Ninka hadduu ku yimaado oday Maxamuud lagu yidhaahdo dahab iyo waxaas uu kaala hadlana, dahab baan umaan aragnay, ninkaan xaluu soo hoyday, wuxuu keligiisu xalay yimid.
Haye.
Sidii gabadhii yeeshay, waa qaylid, waa waree, waa war nabadee, war
Waa dhintay, ninkii waa ninkii.
Ninkii la qaadiyo, masaajkii la geeyo, la karfayo, la dhaqiyo, janaase lagu tukayo, godkii la geeyo. Ninkooda Maxamuud ahaa godkii agtiisii meel dab ka shitay, dab iska shidaay, wuxuu dhex gashaa bahal weyn oo sabarada.
Haye.
Sabarada waa bahalada ceelka lagu qodaa, biraha.
Madana camal.
Ama madanaha madihii geel lagu shiidkii geela lagu dhaji jiray, bahal leeg ayuu gashtay, iska shidaaya meesha iska shidaaya.
Madanahaas, madana waxaa la yidhahdaa waa birta inta la kululeeyo.
La kululeeyo xoolaha lagu soo Lagu dhajiyo ama geel alif iyo gadeel iyo wixii lagu hadba lagu aweyn shiida la yidhaaho, nabar weyn oo geela lagu dhigo ayuu leeyahay.
xoolaha ah. Laakiin tani waa nuuc waaweyn oo geel Ay samaysaa.
Aad iyo aad.
Baashu dabka iska kasoo, waxaa leeyahay ninka hala cafi, markaasuu fartag, anugu maan cafi.
Hayey, Maxamuud ale oday.
Oday Maxamuud aa yidhi.
Muxuu Dahabkii
saa la yidhi ninkaan xaa karta, markaasuu anigoo yar ayuu halkaa dhabarkaa saddex madanoo daba iga dhajiyey.
Iga dhajiye.
Dabkii yarabana ka arso.
Waa gartay. Lacag.
Markaasay islaantiisii tiri, war aniga iga arso. Markaasuu yidhi, maya, war shiiqii aniga iga arso, war ehelkii aniga iga arso, war cid walba aniga iga arso, war. Markaasuu yidhi, Ma yeelayo ninkaan inaan ahayn, anigu kuma qanco.
Isaga?
Markii dambaa la yidhi, war waa maydi, ha ku dhegsadee, iska daaya.
Awal meyd waaye.
Haa.
Awal meyd
Markaasuu saa inta u dhigay oo dhabarkiisa u baneeyey meesha dhabarka.
Ninka Godka ag yaal hadda.
Godku ag yaala, ishuu kasaa uga fiiraya, ilaa ninku nin dhintay maayo moogtahay.
Haye.
Ayuu wuxuu la soo bax madan iyo guduudan oo qac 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 ka yeeraydo, dhabarku saa inta uga baneeyey ayuu yidhi, oday Axmed waa sognaani adigu uu yidhi.
Jikadu ka afuuf, jikadu ka afuuf.
Oday Axmed aniga adiga waa
Ani adigu waa sogna yidhi. Fuuf markuu yidhi ayuu ninkii soo booday, war nin ugu dhaji dabka, nacalaa kugu meer talbiga qaraaba muwana.
Waa qayli.
Ninku ninkii dhinto ma.
Daabku waa yaallaa.
Culamadii ayaa yaabtay oo naagtii ayaa yaabtay oo dadkii oo dhan, naagta dool bay la jilayday, ummadii kale oo dhan ayaa yaabtay.
Waa gartay.
Sheekada waxay muujinaysaa marka sidii ninka isku raaceen oo daabku u qaybsadeen. Sheekada waxay muujinaysaa marka wax jecel, yani in adigu wax walba isla jecla.
Kadib waa soo baxay ninka waa.
Kadib soo baxyo oo leeshiyo. Sheekada waxay noqotay in masaajidkaba culummada iyo jamaacadu iska fiirido.
Laga
Waa gartay.
Qofka Isku day saddexaad oo ku fashilmay.
Daygii saddexaadna uu ku fashilmay.
Sheekada waxay ka hadlaydaa, waxaa la yidhahdaa waa iga noqotay, laakiin dulucu sheekada waxa weeye Hunguri wixii ka weyn la mariyaa u dilaaca.
Wax jecel. Waa
U dilaaca.
Intaas sheekada ka hadlaysa.
Wuxuu rabay inuu
Sheekada labaad, sheekada labaad, sheekada.
Sheekada labaad waxaa jiri jiray sheekada muadinka la yidhahda. Sheekada nina culamada maya, culamada waxba culamadu iyagaa soo doontay sheekadii.
Maadiga Haye. Sheekada doonatay.
Sheekadaa doonatay, iyaguna waa doonteene.
Waa gartay.
Waxaa jiri jiray sheekadani waxay ka hadlaysaa markii dhib ku qabsado sidaad ku xallin lahayd iyo tabaha raggu ay u maraan inay
Sax. Aad iyo aad.
Fiican
caqabadaha hortaagan ay tab fiican tahay.
Iska xallisid.
Inaad iska xallisid.
Ta fiican tahay.
Haa.
Waa samaynayaa aniga.
Waaya nin ma waxaa jiri jiray reera waxay ag deganaayeen haweeney iyo nin qaba ayaa waxay ag deganaayeen masaajid.
Waa gar.
Masaajidkaa ninku ka addima marka.
Haye.
Ninku nin cod qurxoon waa xagga addinka.
Maadinka.
Aa.
Haye.
Gabadha marka mar walba waxay tiraa, wallahi ninkaas waa cod qurxoon yahay.
Sidoo kale u
Aa. Gabadhaas waxay tiraa, adigaan adin maydid. Gabadha waxay tiri, wallahi ninkaas waa nin cod qurxoon, alla ninku cod qurxoon, ay tiraa mar walba.
Haye.
Ninkii gabadha qaba aad u dhibsaday arrintaas.
Malaha waa masayre.
Sayrna waaba dhaafaysiisu, waxay burur ay noqotay, waa bururay, aad u dhibsado. Mar walba xitaa alla sheekhi maqal codka macaana.
Haye.
Markii shay maqribka.
Naxariis ay Mar allaala markii ninkaas Mar allaala markaa maqlo naxariista iska kay qabata.
Ilaa shan mar baa adimaya maanta.
Waa garta.
Xataa hadduu idaacad dhegeysto waxay dabi sheekhu codka macaanaya.
Adimaya. Ma maqnaa.
Ay tiraa cunug yar dooda aamus
Haye.
Wala adimaya.
Sheekhi adimaya codka macaanaya.
Nin runtood, laakiin adinka si sax loo aamuso.
Adigu wax walba uun waxay tiraahdaa joojiya cunno, xataa koob shaay ayaan lacabin, shiiqa codka macaana, wax walba waa dhigta.
Ilaahow naagtaas.
Waa
Cunnayan cunug la.
Ninkii marka
Gux uga masayre qabtaa.
Mar walba war waxay uga dhigtay, ma garanaysaa, alfu leyla waleyla, sheekadii qubane.
Qubane
Ninka
Ila waa la jaar masaajidkii la u dhow
masaajidka jeer ahaa. Mar walba waxay tiraahdaa xataa haddii hawl la qabaayo guriga shaqada, xilliga adinka waxay tiraa joojiya adina ay leedahay aqinka.
Macalaaqinka waa la aamusa. Dabana.
Ninkii arrinta aad u dhibsado, warkii oo kooban, ninka wuxuu isku dayey inuu iska xalliyo sheekadaas.
Waa jirta. Haye.
Wuxuu sameeyey cid dari habeenkii dambe wuxuu aaday cid dariska.
Waa garta.
Wuxuu ka soo gashtay qamiis iyo cimaamad iyo okiyaalo iyo kabo iyo tusbax Iyo ulba koorada soo qaatay.
Xagee u socdaa? Xagee loo socdaa?
Si la yaqaano u soo.
Muquraan saar.
Sida shiiqii masaajidka addimi jiray.
Haye.
Ilaa maqribkii la soo tukaday moogta.
Haye.
Cishihii adinkii cishaa intuusan shiiqu adimin ayuu isku soo adiyey.
Maasay u adimi rabaa.
Waa garta.
Geed guriga u dhow hooskiisa soo istaagay. Cunug yar wuxuu yidhi, heblaayo waxaa ku tidhaahdaa shiiqii Faadumo aqaaniyo Adugu shiiqii ilaahay kuma saba diiday.
Sheekh hebel. Muadinka.
Maadinka.
Heblaayo waxaa ku tidhaahdaa shiiqii muadinka ahaa aa ku wacaya.
Haye.
Ma shiiqii aniga wacay? Haa, xijaab isku tuurto shareer.
Karaama.
Ay.
Naag malaa'ig waa
Taw taw soo tiri, soo orday, hal maray geed soo satay, ha salaamu calaykum sheekh Cabdi, salaamu calaykum, ay tiri magta suu wacalaykum salaamna muu orane, sagaal ilma adeera.
Haye.
Ula.
Ul.
Wala dhacay. Waa garta.
Waa saan yeeli lahaa.
Ushin ka qaatay.
Saan yeeli lahaa waaye.
Uu la raac la raac, sagaal ku dhuftay.
Waa
Wish mab waa gabadhi waa cartay iyadoo guduudatay korkii masaa guriga gasho qarb hoose ka soo xirat.
Orninku shiiqo dhib badanaa.
Kadib
Gabadhi habeenkii waa isqarido.
Haye.
Ninkii waa yimid oo waa iska juucsana, qaar waxbaa iska kay haya.
Haye.
Suduubta ila waa naag la dilay.
Haye. Isagaana dilay.
Nabar xaq darro Allah uga dhigay.
Haye.
Habeenkii dambe uu adinka dhuftay sheekh, Allahu akbar, Allahu akbar, adinka ku dhuftay.
Haye.
Markaasuu heblaayoy siyaa sii tiri, suu yidhi sheekhii codka macaanaa.
Sheekh gentleman.
Oo sheekhii codka macaanaa oo mar walba aad codkiisa ku raacaysan jirtay waa kaa addimaya. Markaasay tiri, war naga dhaaf, wax mana cod xume oo codna ma leh, wax cod meesha kuma hayay.
Haye.
Markaasuu yidhi, maxaa dhacay soo adigii shay tiri, war naga dhaaf saqajaanka codka xun leh, meelahan kama maqlay naaguhuba dilay.
Ilaa ayadaa la garaaca.
Ma maqashay, ma maqashay, ma maqlay, ayadaa maqashay.
Meelahan wax kama maqlay, naagahu sheegaya habeenkii naagaha dilaa.
Unaga dilaa.
Naaguhu dilaa.
Laa xawla walaa
Ilaa iyadoo dhihi ma isaga anuu dilay.
Anuu dil laba laba.
Ay.
Naga dhaaf saqajaanka codka xun, meelahan kama maqlay naaguhu dilaa.
Waraa ninka. Anuu digniin baa sii diraya.
Haye.
Anuu ma ogtahay gentleman, ma ogtahay xaslayaal baa tiir, ma ogtahay wadaadeeda mustaqbalka ma maqlaysaa haddaad fiidiyogan aragto masaajida ugu ammaanan ilaahay daa taqa.
Hey. Marka duruuc sheekada waxa weeye, marka caqabad ku qabsato inaad una xalad haweenka la dilo maaha, dhiirigelin gabdhaha la dilo, in gabdhaha la dilo dhiirigelin.
Laakiin xalka anigu meesha ku arkay.
Laakiin ninka xalku saas u arkay.
Nin fiican oo ah anigu xal degdeg waaye.
Aad iyo aad.
Sheekada labaadna waa sidaas.
Maasha Allah.
Waa sidaas.
Waa tahay, aad ba mahadsantihiin dhammaantiin sheekooyinka qosolka iyo qaraaxada lahaa, sidoo kalena xigmadaha miiran wada ahaa ee gentleman noo soo jeedinayay. Aad baa uga mahad celinaynaa. Gentleman saaxib, waa mahadsan tahay. Barnaamijka xigmadna halkan ayaan kusoo xiraynaa.
Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe, share, comment.
Ha.
Share weliba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad dhammaantiin. Wax ma ogtahay markaad tol weyne haysato waxaad ilowdo waa lagu kabayaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aduunkuna wixii ay labadan iloobeen iska faham hadda waa ma isa iloobina.
Ankoolka Galmudug muxuu yidhi ma taqaanaa?
Ay.
Waar ilma adeer ha saarinin haddaa rabto sir hadana waa lagama maarmaan.
Waa ilaa
Marka
Nin waa Waa loo baahan
sheeko heli maydaane.
Nin waa loo baahan yahay.
Iska saar uu yidhi.
Ah, iska saar.
Marka waxaan leenahay subscribe waa farxaddeena markaan aragno marka.
Ay.
Aad iyo aad, aad Aad.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.